Imika kuwa nimankan dunida haysta chemicals bay sheegeen virus ku jiro oo dadka lagu buufinayo. Waa tii Ciraaq oo kale lagu isticmaalay ee oxygenta oo keliya ee lagaga saxbiyey, ama dadka jidhkoodu ay daadanayaan, ama runtii meelo badan oo wadamada muslimiinta Afghanistan ay ka mid tahay Maraykanku ay ku isticmaaleen, oo waxa weye qofka bini aadamkii yani isagoo sidaa uu qallalaya uun sida geedkaas qof yani inta ciidankaas ay ka dagaalamayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi shimbiro yaryar ayaanu u soo dirnay Abraha oo waxa weeye sida yacni afkooda ku sida dhagaxaan. Marka waa luqadii ay fahmayeen dadku. Waxaa la dhaha dhagaxaas yar ee shimbiri dhagaxay sidaa muxuu yahay? Mar allaaliyo marka ay rido ee ama maroodiga ay ku rido ama allahuma salli calaa Maxamed yani ciidankaasi ay ku rido ayaa waxa ayuu qofku baaba'ayay. Fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay wuxuu yidhi dhagxaantaa yaryar waa technologygii wakhtigaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan maanta aynu ka warramayna gaalada iyo dunidoo dhan ay ka warramaysa islaamku inuu qur'aankuna tilmaamay dhagaxa ay ridayso ayaa qofku sida balka, balku waxa weeye waa caleenta ay cunto lo'du marka ay gaajoonayso qaranka loo dhiga wey, marka ay cuntay baabiiso ee ay waxba kaga tegi weydo, fajacalahum kacasfin ma'kuul, bal la cunay oo ay cuntay ama xayawaan uu cunay oo la baabiiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dhig. Almuhim sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkaasi Abraha uu ku soo duulay Kacbada ayaa uu ahaa. Walidaalik waxaa la yidhaahdaa markii dambe ayaa Cabdilmudalib Abraha loo keenay. Markaasuu intii aanu dhimo war bal igu yeedho, oo markaasuu yidhi maxaad doonaysaa? Suu yidhi war xoolahayguna soo celi. Suu miyaanad Kacbadaba ka hadlay? Alkacbatu lahaa rabban sayaxmiiha, Ilaah awood badan baa jira. Marka may sifayn karayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah awood badan baa jira oo isagu ilaalin doona ayaa uu ku yidhi Cabdilmudalib. Waxaa runtii xusid mudan Cabdilmudalib waxaynu ka soo warranay isagoo inan keliya leh oo inankiina lagu qabsaday oo maalintii ay isku qabsadeen xafru Samsam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey 10 inan oo uu ugu yaryahay nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii. Waxaa ugu weynaa Xaaris, waxaa ku xigay Subayr, waxaa ku xigay Abu Taalib, waxaa ku xigay Cabdilaahi, waxaa ku xigay Xamsa, Abulahab, Qaydaaq, Muqawam, Safaar, Cabaas. Aimada qaar waxay ka dhigeen 11 sidaynu tilmaannay, oo nin loo yaqaano Qatham bay ku xigsiiyeen. Habluhu waxay ahaayeen lix: Ummu Xakiim iyo Barra iyo Caatika iyo Safiya iyo Arwa iyo Amiima bay ahaayeen. Waxay naga sii khuseeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbihii oo Cabdilaahi bin Cabdilmudaliba iyo Zubayr bin Cabdilmudalib iyo Abu Taalib bin Cabdilmudalib. Saddexdoodaasi ayaa runtii ashiqaa bay ahaayeen, yacnii isku hooyay ahayd, oo runtii hooyadood waxay ahayd Faatima bintu Camr oo reer Bani Makhsuuma, reerkii Khaalid bin Waliid iyo Abuljahal iyo ay runtii ka dhasheen ayay hooyadood ahayd. Walidaalika waxa la dhaha wuxuu ahaa reerkii ugu awood badnaa Quraysh, yacni hubkay u hayn jireen oo markay dagaalka gelayaan iyagaa dagaalka. Walidaalika halka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid meeluhu ka soo baxay bay ahayd, waayo aabahood baa hubka iyo fardahaba aabihii ayaa u hayay Quraysh. Markaa tababar badan oo aanay dhallinyarta kale helin ayuu helay baa la yidhahda Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Halka abtinimadaynu ka tilmaamaynaaye waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku nadiray Cabdilmudalib berigii Qurayshi ay qabsatee ay awoodda u sheegatay, ayuu yidhi Ilaahay hadduu 10 isiiyo mid ka mid ah isagaan u gowrici doonaa, sidii Nebiyullaahi Ismaaciil uu u doonay Nebiyullaahi Ibraahim inuu gowraco. Walidaalika nadarkaasuu galay baa la yidhaahdaa. Markii 10kii inan ay u dhammaystirmeen oo runtii Cabdilaahi uu ku jiro ayaa wuxuu go'aansaday in uu u qoryo tuuro. Waa loo qoryo tuuray. Marka Cabdilaahi buu ugu jeclaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aabbihii ahaa. Qoryo tuurkii baa ku dhacay Cabdilaahi. Haddana wuu ka noqdo, wuu u qoryo tuuray, waxay ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo Cabdulaahi ahaa. Haddana mar saddexaad, markii saddexaad markuu ku dhacay ayuu doonay inuu ballankiisii fuliyo, u gowraco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabeetee reer Bani Makhsuum ayaa diiday.
Waa reer runtii aad u awood badan. Abtiyaashii waxay yidhaahdeen inankaasi wax allaaliyo wixii markaa ustuura, yani wixii ay aaminsanaayeen, wax allaaliyo wixii aalihadu ay ku raali yihiin annagaa bixinayna, haddaanad bixinayn Cabdilmudallibo, laakiin inankaasi la gowrici maayo. Dabeeto waxay yidhaahdeen waxaynu isula tegaynaa sidii maalintii hore oo kale, gabadhii kaahinadda ahayd aynu weydiino arrinkaasi sida uu noqonayo ee Shaam joogtay. Waa laga war doonay. Gabadhii waxay tidhi waxaa u qoryatansiinaysaan 10 neefoo geela iyo Cabdilaahi, 10-kaa neefe geela inaa u gowracaysaan ilaahyada. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waxaa loo qorya tuuray geelii iyo Cabdilaahi. Cabdilaahi bay ku dhacday markii hore, markaa 10 neef baa la dhigay. Haddana markii labaad ba Cabdilaahi ay ku dhacday, 10 labaad baa la dhigay, ilaa 10 tobnaad laga gaadhsiiyo 100 neef oo geela ay noqdeen. Markaa 100 neef markii ay noqdeen ayaa geelii ay ku dhacday. Macnaheedu waxa weeye iminka ayaa Cabdilaahi uu fasaxan yahay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa halkan islaamku curfiga wanaagsan wuu sharciyeeyey. Qofka 100-ka neef ee geela ah ee laga bixinayo halkii laga soo qaaday islaamku uu ka sharciyeeyey waxay noqotay halkaasi waa 100-kii neef ee geela ahaa ee runtii lagu furtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo runtii ahaa Cabdilaahi binu Cabdilmudallib. Waxaa runtii xusid mudan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii maadaamuu Allah subxaanahu wa tacaala nabadgeliyey oo tii hore uu sidaa kaga nabadgalay, in yaroo kooban ayaynu taariikhdiisa ka tilmaami doonaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii maadaama uu ahaa wasadka Cabdilmudallib, si aan dareen lahayn, alaa shucuuriya iyo rawxaaniya oo runtii qalbiga ka soo go'day ayuu inamadiisa kale runtii uga soo dhoweyn jiray, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gowriciiba oo runtii ugu nabadgeliyey. Walidaalika waxa weeye gabadha loo yaqaanaa Aamina bintulwahab oo runtii ahayd gabadh ka tilmaanayd mujtamacii Qureysheed ayaa markii uu qaangaadhay da'diisu runtii 18 ay marayso ayaa loo guuriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabihii. Aamina bintulwahab oo runtii awowga yani ma garatay shanaad ay iskugu yimaadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hooyadii iyo aabihii awowga shanaad ayay iskugu imanayeen xagga abtirsiinta, ayaa runtii waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi binu Cabdilmudallib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa aabbihii wuxuu u safray xagga iyo Shaam oo inta badan Qurayshi oo sidii aynu sheegnay laba safar, midna Yeman baa loo safri jiray, midna Shaam. Marka safarka Shaam loo sii marayo runtii Madiina ayaa loo mari jiray. Marka mar allaaliyo markii uu calool galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo riwaayadka qaarkood ay leeyihiin wuxuu ahaa 2 bilood buu ahaa, riwaayaadka qaarkood runtii ay leeyihiin 6 bilood buu ahaa, laakiin uu calool galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku xanuunsaday safarkii Madiine agteeda ahayd. Madiine waxaynu sheegnay in awowgii ay abtiyaal u ahaayeen, halkaasay kusoo dhoweeyeen, halkiibuu xanuunkii lagu baxnaaniyey. Muddo kadib halkiibuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay aabihii. Marka halkiibaa lagu aasay Madiine agteeda. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo geeridii ugu horreysay waxay ku dhacday aabbihii inaanu arag, yani dadkii ugu geerida badnaa ayuu ahaa taariikhda rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo caloosha ku jira oo aabbihii si uu u egyahay iyo qiimo uu leeyahay iyo karti uu leeyahay midna aanay jirin aanu ogaanin ayaa u dhintay. Waxaa markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhashay la wareegay awowgii Cabdilmudallib. Cabdilmudallib runtii waxaa la yidhahdaa maadaamuu Kacbada ka mas-uulaha, wuxuu ku lahaa meel uu fadhiisto Kacbada agteed, waayo furihii Kacbadu hayaa oo Quraysh oo dhani ay iskugu timaado. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam agtiisuu fadhiyi jiray, isagoo runtii intaasoo inan dhalay iyo intaasoo ay sii dhaleen ayaa qofna agtiisa aanu fadhiisan jirin ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Muddo runtii markii uu sidaa ku hayay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu horreysay ee rasuulku markii uu yani dhashay gabadha loo yaqaaniyo Thuwaybiya Alaslamiya Ayaa naasnuujisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa ay xagga naasnuujinta ka walaala ahaayeen Abu Salama binu Cabdil Asad, ninka loo yaqaano, oo runtii markii dambe saxaabadii islaamtay ka mid ahaa oo reer Bani Makhsuum ka mid ahaa. Waxay xagga naasnuujinta markii dambe ka walaaloobeen Xaaris, yani waxa weye Abu Sufyaan binu Xaaris, oo isagana adeerkii dhalay, oo Xaaris oo magaratay dee Cabdilmudalib ay walaala ahaayeen, sida aynu hore usoo tilmaannay. Waxay markii dambe xagga naasnuujinta ka walaaloobeen Xamza bin Cabdilmudalib, oo runtii isaga waa naasnuujintii labaad, maaha naasnuujintii hore, oo gabadha loo yaqaano yani Bintu Abi Du'ayb, oo ah Xaliimatu Sacdiya la odhan jiray, ayay magaratay markii dambe ay iskugu yimaadeen halkaas, oo isagana Xamsa bin Cabdilmudalib loo diray. Ayaa isaga oo fatrad uu meesha joogay Xamsa bin Cabdilmudalib, hooyo kalea naasnuujinaysa, oo berigii hore dhaqan Carabta waxay u lahaayeen inanku marka uu dhasho in miyiga la geeyo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar allaali markii uu dhashay ee uu taraacrucay, hooyadii waxay go'aansatay si uu u soo barto luqada rasmigaa iyo dhaqanka Carabtu ay leedahay in miyi la geeyo. Walidaalik sida ay ka warantay gabadha loo yaqaano Xaliimatu Sacdiya, waxay tidhi: safar baanu ku nimid ballaadhan, annagoo reerkayagii aanu ka nimid reer aada u gaajaysan uu ahaa. Qof walba wuxuu doonayaa ilmo uu naasnuujiyo oo ilmahaasi uu noqdo ilmo reer lacagle ka dhashay. Dabeete markii aanu meeshii nimid ayaa gabadh waliba waxay heshay inaan aabbihii nool yahay oo, allahuma salli calaa Muxamed, hanti ay ka muuqato in laga siinayo. Anigu sidaa markaan u soo maro uun baan kusoo hagaagaabay, tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo hooyadii Aamina bintulwahab ay la taagan tahay oy leedahay: inankana waa agoon, laakiin waa mid khayr badan oo wax badan lagala kulmi doono ay leedahay. Waayo markii aan calool qaaday wax badan baan la kulmay, markii aan umulayeyna maan arag waxa hooyooyinku ay arkaan ee dhibaato oo dhan. Walidaalik waxa weeye markii uu dhalanayeyna sifooyin badan oo bani aadamka aan lagu arag ayaan runtii kala kulmay. Marka ilmahani waa ilmahaasi, inkastoo uu agoon yahay, laakiin waa xubin aad iyo aad u barakaysan. Hooyadii sidaasay u sharxaysa, leanna waxa weye dumarku sidaasay u taagan yihiin oo dadkii kale carruurta naasnuujinayeen, laakiin marka la yidhaho waa agoon ayuunbay ka tegayeen. Xaliimatu Sacdiya ama Xaliima bintu Abi Du'ayb waxay tihi: markii aan anigu waxba waayey ee dumarkii kalena qof walba uu ilmo helay uu soo naasnuujiyo, ayaa waxaan is idhi maadigoo madhan baad tegi doontaa, ilmaha agoonkaa iska qaado. Waxay tihi: waxaanu wadanaa daabad daabadaha ugu itaal daran oo, allahuma salli calaa Muxamedin, dee gaadiidka iyaga ugu itaalka daran leh. Ilmo aan dhalay baan wadaa, gabadh aad u itaal daran baan ahay, xataa ilmahaasi caano igama helo oo waan ka warwarayaa ilmahan qaadanaya caanahan siinaya. Almuhim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuunbaan sidaa u qabtay, bay tiro. Mar allaaliya markii aan sidaa u qabsaday ayaa horta jidhkaygii oo dhan Ilaahay waxgeliyey caano aanan markii hore lahayn. Mar allaaliya markii aan daabaddii aanu fuushanayn aan ag tegee isagii aan saarayna, daabaddii ayaa ka dheeraysay kuwii hore ee caadigaa, ilaa xad dadkii nala socday safarku, leannu markuu gaadiidku kala dheereeyo, haddii shayga horsocodkii ugu dheereeyo, kuwa kalena way hadduu cararo way daba cararaan. Walidaalika waxa weeye waxaa ku canaantay safarkii oo yidhi: dee maa noo gaabisaan? Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay tihi: wax allaaliya wixii aanu sidanay oo dhan ayaa runtii barakoobay, iyadoo runtii aan garanayn markaasi inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: mar allaaliya markii aanu reerkaygii tagnay ayaa xaynta ugu yar baanu lahaynoo xayntii baa barakowday, ilaa xad ay gaadhay marka carruurtu ay adhiga raacdo ee meel la geeyo in marka lasoo caraabiyo la canaanto carruurta kale reeraha kale oo la yidhaahdo: maxaa u geyn weydeen xoolaha halka ay ku daajiso inanta Xaliimo u shaqaysa? Oo yani waxay u qaateen dadku inay iyadu u foofiso meel ka wanaagsan meesha ay geynayaan, laakiin runtii ay ahayd barako la socotay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinkayagu wuxuu sidaa ahaadaba oo khayr badan aanu ku noolnahay oo reerkaygii uu isbedelay oo aanu noqonay reerka ugu muuqda, yani waxa weye meeshii aanu deganayn.
Ayaa maalin maalmaha ka mida rasuulku markii uu noqday 4 jir ilaa 5 jir, oo ficlan sida alimaam Muslim uu wariyey xadiiska saxiixa ah, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaadisatu shaqi sadr waxaa timid, waa markii ugu horreysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la jeexay. Imanka waad ogtay dunida oo waxay ku odhanayaan, berigii dhaweytay aan Malaysia tegeyba, kamaraanu kugu ridaynaa, yani waxa weeye elbiriqsigii keenaysa 150,000 oo sawir. Yani waxa weye, ma garatay, qofka bini aadamka waa tablet yar, ma garatay, oo yani intaa leego aada u yar ayaa haddaad leegdo, yani waxa weye calooshada intaas oo, ma garatay, kun oo sawir ayay ilbiriqsigii ayaa, ma garatay, iyadoo aan dee wireless ah oo wax kaloo la socda aanu jirin ayaa, ma garatay, shaashadda ay ka soo saaraysa. Wa ficlan oo iminka waa kun koodhan laser baa, ma garatay, qofkii iyadoo aan, ma garatay, la isticmaalin dee birihii iyo maqaskii iyo qalabkii ayaa qofkii jidhkiisii la jeexaya oo dabeeta, ma garatay. Innaga 1400 sannadood ka hor rasuulka oo ciyaaraya oo soo taagan ya ayaa sida alimaam Muslim uu warinayo, waa technolojiga islaamku waxaan maanta ay gaaladu hayso 1400 sannadood ka hor ayaa islaamku sii sheegay. Oo waxaa laga yaaba maanta inagu la yaabi mayno, leanna waxa qof bini aadmi oo halkaa fadhiya maanta operation lagu samaynaya adigoo aan, ma garatay, wax allaaliyo wax biro ku agyaalaani jir, markaasaa weliba qalliinkaaga aad halkaa ka daawanaysa. Laakiin 1400 sannadood ka hor yacni noloshii jirtay miyay taasi suurtogelaysay? Dadku se sidey u arki lahaayeen? Innagu maanta iyadoo practical aynu arkayna, laakiin oo lama yaabayno. Laakiin waxa weeye dadkii wakhtigaa joogay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, calooshiisa ayaa qalliin lagu sameeyey, laabtiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qalliinkiibaa isagoo oo, magaratay, u dhammaaday ilbiriqsiyo dabeete waxaa qayliyey inamadii ay ka walaala ahaayeen xagga hooyada naasnuujinta iyo carruurtii baa qayliyey oo u tegay, allahuma salli calaa Muxamedin, hooyadood iyagoo qaylinaya, yacni Muxamed, Muxamed, yani rasuulkay ku hadaaqayeen. Dabeete Xaliima oo argagaxsan oo runtii dee ogeyd rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax badan oo ay kala kulantay ayaa rasuulka ku soo carartay isagoo fadhiya oo taqanaca wajhu. Xadiisku wuxuu odhanayaa in yar isbedel in dee wax laga qabtay wejigiisa uu ka muuqdo, laakiin jidhkiisu wada caadi yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga warramay in laba ninoo sidaasoo sifadaa leh ay u yimaadeen, inay laabtiisa jeexeen, in magarat jidhkiisina waa caadi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulka qalliinkaasaa lagu sameeyey sanadkii afaraad ilaa sanadkii shanaad, iyadoo runtii laga saaray wax Ilaahay uun og yahay oo runtii dhib ku ahaa jidhkiisa. Hada xadu shaydaan baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaasi waa dheeftii shaydaanku uu jidhkaaga ku lahaan lahaa ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaliima ilain waxay aragtay wax ka weyn oo lala yaabee, ilmihii oo caadiya laakiin la leeyahay laabtiisii oo carruurtii ay arkayeen markii qalliinka lagu samaynayey iyo raggii ay arkeen oo Jibriil calayhi salaam uu ka mid ahaa oo sifadii runtii, ma garatay, dee markaasi ay sifeeyeen. Waxaa la dhaha ilmihii bay soo qaaday, waxay u geysay Aamina bintu Wahab. Walidaalik waxa weeye Aamini maalintii way la yaabtay oo waxay tidhi, waayo berigii hore markay tiraa inanka ka waran, waxaa la yidhaahdaa Xaliima umay ogolaan jir oo runtii inankuu wanaagsan yahay, dee iyadoon ogolayn inay u dhiibto hooyadii ayay uga warrami jirtay. Laakiin maalintii dhiibto markiiba way u dhiibtay. Waxay tihi inankan markii aan dhalayo oon kaaga warramay sifooyinkiisa, aayad weeyey ka mid a aayadaha Ilaahay, sifooyin badanna wuu leeyahay, ma waxaad ka baqanaysaa in cid wax yeesha? Waxay tihi haayo, arrintaasaa dhacday, mana doonaya inaan mas-uuliyaddiisa qaadee, igala wareeg. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayaa runtii lagaga wareejiyey oo uu kula wareegay ee awowgii. Insha Allahu tacaala sidaasaynu berri ka soo wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.